Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 26-ka Maarso sanadka 2026. Tabintan qodobadaan idinkugu haya waxaa ka mid ah oo guud ahaanteedba ku saabsanaan doonta gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan ayaa maanta si adag u garaacday qeybo ka mid ah dalalka Imaaraadka iyo sidoo kale dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'il maamulaan. Wasaaradda difaaca Imaaraatigu waxay leedahay waxaan noqonay wadanka ugu badan ee dhibanaha u noqonaya gantaalada dowladda Iiraan ay ku jihaynayso gobolka Bariga Dhexe. Haddaba maxay tahay sababta Tehraan ay Iiraan ama Iiraan aan idhaahda ay si gaara dalkaasi Imaaraadka ay u bartilmaameedsanayaan? Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay in la gaaray wakhtigii kama dambaysta ahaa ama uu gabagabo ku dhow yahay dowladda Iiraan ay u qabteen inay miiska wadaxaajoodka soo fadhiisato. Waxa uu ku dhaliilay madaxda dowladda Iiraan kuwa nabad raba, laakiin haddana aan wadahadalka u bareeri karin. Dowladda Iiraanna waxay sheegtay inay doonayso haddii Iiraan la isku dayo in lasoo weeraro in casharo waaweyn ay ka bixiso gobolka Bariga Dhexe oo kuwa dagaalka. Afar khiyaaroo kala duwan ayay doonayaan inay ku dhaqaaqaan Pentagonka Maraykanka si tallaabo looga qaado dowladda Iiraan. Haddaba arrintani ma ku jirtaa in la adeegsado ciidamada lugta? Muxuuse maanta yidhi taliyaha guudda ciidamada dhulka ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan? Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu ka digayaa dagaalka gobolka Bariga Dhexe inuu sii socdo, isagoo tilmaamay caalamka in uu markhaati ka noqon doono masiibooyin dhaqaale oo waaweyn. Midowda Yurubna waxa uu ku baaqay dagaalka haddii aan la joojin in maslaxada dunidu ay meesha ka bixi doonto, cid walbaana ay qaadan karayso dhibaatooyin xoog leh. Wasiirka amuraha dibadda Shiinahana waxa uu leeyahay dunida waxaa waajib ku ah in xal laga gaaro nuclearka dowladda Iiraan. Shiinuhu miyuu isbedelay mise markaan Maraykanka ayuu hodayaa? Maxaa ku dhacay Israa'il maanta oo aadan ka warhayn oo ay sameeyeen ciidamada ilaalada kacaanka? Qodobadaas ayaan si gaara ugu faaqidayaa barnaamijkan. Akhyaarta ay nala socotaay, soo dhowaada oo kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana, nagu soo biira oo follow soo dhaha page-kan. Aad baad u mahadsantihiin. Xilli xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe ay sii xoogaysanayso, islamarkaana dagaalka uu maanta galay maalintiisii 27aad tan iyo markii Israa'il iyo Maraykanka oo wada jira ay weerar ku qaadeen Tehraan 28-kii bishii aynu ka soo gudubnay, weli marxaladuhu waa ishardinayaan, waxaana ay u muuqataa in xalka uusan dhoweyn marka la eego dhinacyada kala duwan oraahyaha ka soo baxaya. Xafiiska amuraha siyaasadda ee Midowda Yurub ayaa maanta ku dhawaaqay in la joogo wakhtigii kama dambaysta ahaa ee xalka iyo maslaxada dunida la raadin lahaa. Kaja Kallas ayaa waxa ay tilmaantay in la gaaray in caalamka uu si ba'an uga ama si adag uga qayb qaataan idhaahdee joojinta dagaalkan ka holcaya gobolka Bariga Dhexe, haddii kale uu noqon doono masiibo caalami ah oo guud ahaanba dowladaha waaweyn ay ku gudbaan. Dagaalku ma noqon doono mid hal meel ku kooban. Ujeedadiisu haddii uu faraha ka baxo waxa uu noqon doonaa mid dhammaanteenna guba, ayay tiri gabadhaasi. Wasiirka muraha dibadda ee wadanka Shiinuhuna waxa uu yidhi waa in xal degdega laga gaaro arrinta la xiriirta nuclearka dowladda Iiraan iyadoo loo marayo janaalka wadahadalka iyo diblomaasiyadda. Wakaaladda wararka Reuters ayaa soo xigata mas-uulkaasi isagoo ugu baaqay mujtamaca dunida in ay dhiirigeliyaan in Iiraan iyo Maraykanku ay ku laabtaan miiska wadaxaajoodka. Xalka nuclearka dowladda Iiraan waxa uu ku xiran yahay in wadahadal lagu wajaho, hase ahaatee aysan u muuqan tan in dagaal iyo awood wax lagu keeni karayo. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdoganna waxa uu maanta sheegay isagoo ka hadlaya gudaha wadankiisa in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu keliya uusan ku akayn in uu weerarayo dowladda Iiraan, dhinaca kalena uu dhibaatooyin ka geysanayo wadamo kale oo xasiloon oo Libnaan ay ka mid tahay, iyadoo tani ay ka dhigan tahay in ay dowladda Turkigu ay baraaraheeda cadaynayso islamarkaana ay qeexayso in la gaaray xilligii Iiraan gacmaha aan idhaahdee Israel gacmaha laga qaban lahaa. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu ku baaqay in ay muhiim tahay in dowladda Iiraan ay ka fakarto in wakhtiga uu kusii soconayo waa dhammaanayaa, wakhtigaan idiin qabanay waxba ma harin, ayuu ku yidhi shir jaraa'id uu qabtay.
Trump ayaa dhinaca kale waxa uu tilmaamay madaxda dowladda Iiraan inay yihiin kuwo wadahadalka raba iyo nabadda, laakiin bareera iyo kudhac aan lahayn oo dib uga baaqsanaya in ay wadahadal la aadaan wadanka Maraykanka. Laakiin waxa uu tilmaamay ciidamadiisu inay yihiin kuwo diyaarsan, waxa Iiraan ku dhacana la isweydiin doono. Trump oo sii hadlaya waxa uu sidoo kale dhaliil u jeediyey wadamada gaashaanbuurta NATO ee isbahaysiga militari ee wadamada dhaca waqooyiga badda Atlantikada ka wada tirsan. Waxa uu yidhi: "Taariikh ayaa idin qori doonta oo dowladda Maraykanka oo dagaal ku jirta ayaad bannaanka ka istaagteen." Tani waxay muujinaysaa Trump weli dagaalka in uu aqbali layahay in dalalka NATO ee weli kala qayb qaadan oo ay diidan yihiin. Militariga dowladda Iiraanna waxay markii ugu horeysay ka jawaabeen sida ay ugu diyaargaroobeen ciidamada lugta ah ee Maraykanku ay suuragalka tahay in uu geliyo gudaha wadanka ee Iiraan. Waxa uu tilmaamay taliyaha ciidamada dhulka ee dowladda Iiraan in markan la gaaray maalmihii ugu adkaa ee dagaalka, islamarkaana cidda garabkooda uu dhulka qaban doono ay tahay Maraykanka iyo dhinacyada soo duulay. "Waxaan haysanaa ciidamo nagu filan oo awoodu leh qarankeenna inay difaacaan," ayuu u sheegay wariyaasha. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Iiraan ayaa si adag ugu digay Maraykanka, isagoo sheegay in askarta ay soo wadaan oo ay dalkooda keenaan iyagoo sanduuqyo ku jira la celin doona, waxaana ay la kulmi doonaan, buu yidhi, khasaaro weyn. Genaraal Cali Jahanshaahi ayaa waxa uu leeyahay, oo ah taliyaha ciidamada dhulka ee dowladda Iiraan, in ciidamadiisu ay awood u leeyihiin inay ka hortagaan tallaabo kasta iyo weliba goodin kasta ama weerar kasta oo lagu soo qaado. Waxauu yidhi: "Adeegsiga ciidamada dhulku macnaheedu ma aha dowladda Iiraan inay jilicsan tahay oo arrimahaasi lagu baqageli karo." Hogaamiyaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo maanta ka hadlaya aqalka Kremlinka ee wadankaasi ee Moscow waxa uu tilmaamay dagaalkan ka soconaya gobolka Bariga Dhexe in uusan noqon doonin mid la mahadiyo, lana joogo xilligii sida degdega ah Trump uu u joojin lahaa, islamarkaana uu ugu laaban lahaa miiska wadaxaajoodka. Golaha Iskaashiga Khaliijka ayaa maanta ku dhawaaqay in 85% weerarada dowladda Iiraan ay waxyeelada ugu ballaaran kasoo gaartay wadamadaasi. Jaasim Al Budaywi oo ah xogayaha guud ee Golaha Iskaashiga Khaliijka oo maanta shir jaraa'id qabtay waxa uu yidhi: "Xadgudubka ugu ballaaran ayaa ku dhacaya wadamadeenna, tanina waxay ka dhigan tahay mid aan la aqbali karin. Iiraan kuma marmarsiyoon karto khiyaano iyo weerar cad oo dalalkan ay ku soo qaaday. Ilaa iyo 5000 oo bartilmaameed ayaa nagu dhacay, taasi oo muujinaysa mid aan la aqbali karin," ayuu hadalkiisa ku yidhi. "Inkasta oo aan la kulmayno weeraro xoogan, haddana difaaca iyo diblomaasiyadda ayaan isku daraynaa," ayuu hadalkiisa ku daray. Waxa uu yidhi in ay dalalka Khaliijku kaalin ballaaran ku bixinayaan arrimaha la xiriira difaaca wadamadaasi Khaliijka iyo weliba in ay diblomaasiyadda doonayaan in lagu soo gabagabeeyo dagaalka, oo hadda wadamadaasi ay hormood u yihiin xalka loo raadinayo dagaalka Bariga Dhexe. Saddex qodob oo waaweyn ayaa muhiima, ayuu yidhi, caalamku inuu nala fahmo. Tan koowaad waa in si dhaba loo ogaado waxyaabaha jira iyo xaqiiqooyinka dowladda Iiraan ay damacsan tahay, iyo weliba sidoo kale in la diro fariin midaysan oo caalamka ka imaanaysa oo lagu diidayo adyadka iyo gardarrada dowladda Iiraan ay ku samaynaysa wadamadeenna ee weerarka, iyo in dalalka Khaliijka ay si firfircoon uga qayb qaataan dejinta iyo weliba xasilinta gobolkan, sida uu dunida u sheegay maanta. Sida ay ku waramayaan majaladaha waaweyn ee Maraykanka ee The Axios uu ka mid yahay, Madaxweyne Trump iyo aqalka Pentagonku waxa ay ka fakarayaan afar qodob oo waaweyn oo suuragala dalka Iiraan haddii wadahadalku uu fashilmo in la isticmaalo. Qodobadaasi waxaa ka mid ah qabsashada ama godoominta jasiiradda Kharg, kaasi oo ah xarunta ugu weyn ee dhoofinta saliidda ee dowladda Iiraan, in weerar lagu qaado jasiiradda Larak oo leh nidaamyo difaac iyo raadeero muhiima, iyo la wareegidda jasiiradda Abuu Muusa iyo jasiirado kale oo ku dhow marinbiyoodka Hormus.
Tan afraadna waxay tahay joojinta ama qabsashada maraakiibta dagaalka ee dowladda Iiraan ay leedahay ka hor inta aanay ka bixin biyaha waddankaasi. Xiisadan sii kordhaysa waxa ay muhiim u tahay in dalka lagu soo gabagabeeyo colaada ka taagan, sida ay tilmaamayaan khubarada dowladda Iiraan ee arrimahan falanqeynaya. Haddii Trump arrimahan uu ku dhaqmo, waxay ka dhigan tahay xiisada gobolka Bariga Dhexe in ay faraha kasii baxayso. Maanta dowladda Imaaraadka Carabta waxaa si layaqaan loogu duqeeya gantaalo iyo weliba diyaaradaha iswada ee droniska lagu tilmaamay, taasi oo la sheegay in goobaha la batilmaameedsada dhammaantood ay ahaayeen in yoolasha dowladda Iiraan kuwa ah kaabayaasha dhaqaalaha. Hase haatee, wasaaradda difaaca Iiraan waxay ku dhawaaqday 15 gantaal iyo 11 diyaaradood oo loo soo diray in ay ka hortageen. Dekada magaalada Xayfa ee dhulka Falastiiniyiinta ee Israel ay gacanta ku hayso ayaa maanta noqday mid shaqayn weysay kadib markii gantaalaha dowladda Iiraan ee clusterka ah halkaasi lagu garaacay. Deegaano kala duwan ay Tel Aviv iyo Kiryat Shmona ay ka mid tahay ayaa sidoo kale aada loo garaacay, iyadoo Israa'iilna ay u dulqaadan laadahay weerarada aadka usii xoogaysanaya. Khiyaartaynala socotay tabinta qaybtan intaas ayaan ku ekaynayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile, nabaadiino.